Waa intii la soo simay
Koonahaas.
Halkan dhexeena waa ciidda hedhow lagu simi doono. Halkan dhinacana mid baa ka soo gasho, waataa la simaya. Halkan waxa weeye waa 1 kilomitr, nus kilomitr dhinacaas oo ilaa caawa ay dhigayaan baabuurta jayga iyo ciidda ayaa noo dhiman. Halkanaynu hadda taagannahay waa baarkankii, waa 70 sidaasa iyo 85 halka ay ku soo kala wareegayso oo la dhigayaa. Waxaanu rajaynaynaa wiigga inta soo socda habeen iyo maalinba waa shaqaynaynaa, 4 casho inaanu kaga soo jeesanno haddii Ilaahayda ka dhigo. Maanta waa 12, 16-ka waxaan rajaynaynaa in la furo. Sabtidana dowladda imaanaysa intay Taleex joogto o dhan haddii Ilaahayda ka dhigo. Haddana waxaa idin geyn doonaa meesha laga jebinayo dhagaxa iyo jayga iyo baabuurtii oo shaqaynaysa. Hadda waxaa baabuurtii loo yara fadhiisiiyey, waad arkaysaan waqtiga ay tahay iyo qoraxdu siday kulushahay. Marka mishiinadoo dhan waxay yidhaahdeen waa la yara nasiyaa markay saa u kulushahay.
Markaa wasiir, muddo intee leeg baad isleedahay buu qaadanayaa dhammaystirka airport?
Haddii aan mishiinadan ka shaqaynaya laba ruular iyo hal gareydar iyo laba baldoosar ay waxba iga xumaan ay wada shaqeeyaan, 4 maalmood dambe nagu qaadanaysa.
Wasiir,
Laakiin hadday xumaadaan dee waxay leedahay farsamadeeda.
Wasiir, airportkan Taleex muddaa soo jirteen, waa airport caalami ah, sida si wanaagsan ugu wadaan. Rajaynta lebaad ku qabtaan inaad ka heshaan macaabiil iyo diyaarado kusoo xidha airportkan? Xiriirsa ma la samayseen hay'adaha duulimaadka hawada ee Soomaaliya?
Aad iyo aad. Waxaanu sugaynaa qolada la yidhaahdo ICAO oo ayroboorada ogolaata. Already waraaq baanu u qorray, inay noo yimaadaan baanu sugaynaa. Wafdigii Nairobi nagaga maqnaana waxaanu ku tala jirnaa inay ka soo degaan isaga.
Waa qartay macaamiisha dadka shacabka iyo ganacsatada diyaaradaha maxaad ugu baaqaysaa?
Aad iyo aad bay Aad iyo aad bay dadku ugu baahi qabaan halkan degan aaggan, sababtoo ah waa ku dhib inay Boosaaso ka soo degaan iyo inay Berbere ka soo degaan. Waxaanu ugu baaqaynaa inay nabadgelyo iyo kalsooni ku yimaadaan, nabadgelyo saxan ay ku helaan, saacado yarna ay ku qaadanaysa tay halka ka duulaan inay Buuhoodle ku tagaan baabuurtooda yaryar.
Shirkadaha duulimaadada ee Soomaalidu leedahay?
Shirkadaha doono waa ku casuumaynaa inay si dhaqsa u yimaadaan. Shicib iyo macaamiil aad u badanna waanu haynaa, u baahan waanu haynaa. Marka waxaanu leenahay welcome.
Dhaqso loogu kala gartaa? Sideeba dhaqso loogu kala gartaa?
Sayid Maxamed Cabdille Xasan International Airport, Engineer Roble Ciise Digele, aan ku salaanay. Marka hore, ugu horeyn, bal xaaladda garoonka, dhismihiisa iyo meesha uu marayo information nagas.
International Airport Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa la dhagax ka dhigay muddo hadeerta ku siman bil ka hor. Waxaana dhagax dhigay madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, isagoo ay ku weheliyaan golihiisa wasiirada, shacabkiisa iyo isimadiisuba. Intii ka dambaysay waxaa lagu jiray ilaa iyo maalinta habkii ugu dhaqaaqi lahaa. 28-kii bisha ayuu wuxuu ahaa garoonka dhaqaaqiisu update projectkiisu. Facilities equipmentska boodhadu waxay u baahan yihiin mashiinada ay ka mid yihiin caterpillariska, shoveliska waxraraha, graderiska, rolleriska oo different kinds ah, water tanks, dump trucks, good surveyors, engineers, waxaas oo dhan baa baahidiisu ay ka kooban tahay. Xagga qalabka waxaa nagala kulmay xoogaa yarahe dhibaato, iyadoo shaqooyin wixii dalka yiilay intooda badani ay ku jiraan. Nasiib wanaag, waxaanu ku guulaysanay inaanu afar xabo oo qalabkaas ah ay maanta ku sugan yihiin garoonka iyo kuwa light ah oo yar yar ah oo taakulaynaya, caterpillar maca shovel ah oo twin ah isku mataansan, shovel separator, grader very heavy oo aan oolinba dalka, good roller 25 ton ah, light roller oo iyana ah 3 ton oo irjiskiiyo waxankaasa available u ah. Kuwo kalena way noo soo socdaa. 24 gaari oo dump trucks ah, water tanks lix xabadood ah iyo shaqaalo kaafiyi kara garoonka.
Garoonka dhismihiisii maxaa inaga qabsoomay, maxaas hadda inaga
Waxaa noo qabsoomay garoonka sida aad aragtaa wuu socdaa intiisii badnayd. Ciiddii backfillinka ahaa clearancekii baanu ku samaynay, cuttingkii baanu ku samaynay, waste materialkii waa ka saaray, levelingkii waa u samaynay, GPRskii waa ka qaadnay. Waxaa noo dhiman hadda part of it backfillinkeedii.
Dad badan oo ku daawanaya dabcan cuttiskii iyo GPRskii iyo cleanerkii ma fahmayaan. U Soomaali garee ciidda la gurayo iyo cabirkan.
Cabirkii hawada.
Oo locationka meesha uu dhacayo lagu hagi lahaa. Cuttingkuna waxa weeye waa jaritaankii wixii aan markaa ku habboonayn meesha baanu ka saaray. Waa la kabisay, waa la waraabiyey, dabadeedna waxaa la dhigay ciid la hubiyey oo la baaray oo sharciyada technically lagu dhaqmo oo Maraykanku ASTM la yidhaaho, Ingiriisku British Standard uu yidhaaho, Jarmal waxa Yurubta kale ASHRAE system ay yidhaahaan, organization oo technically ah oo shuruucaha loo cuskadaa ah. Qalabkaas waanu baadhnay, waana hubinnay, waana la isticmaalay, wuuna ku socdaa. Dhowaanna haddaa sii joogtaan haddeerta saacadahan foodayna ku soo haya waxaad arki doontaa iyadoo gawaaridii ay soo daldalayso qalabkaa. Waxaan odhan karaa 65%, 60% wuu qabsoon. Waxaan rajaynayaa the coming 3da cashoo soo socda waxaa u dhinanay ma oran karo waa dhammaanaya, laakiinna inuu buuxsamo back materialkii looga baahnaa meesha oo weliba la fidiyey. Waxa u harsanaadaa inay yihiin safayntii ugu dambaysay iyo kabiskii.
Waan gartay. Airportkaaga sharax, muxuu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay runwaygiisu waxa weeye badkiisa sidatani waa 100 100, dherarkaasina waxa weeye 1500. Runwaygiisu waxa weeye 40, 30 baa necessary ah oo compulsory ah, laakiinna 20gaas waa support. Wuxuu ka sameeyahay labadii meelood oo turn-offka ay diyaaraddu ku kala wareegaysay. Wuxuu ku jira taxiwaygii ay ka daadegaysay markay parkingka u socoto iyo parkingkii.
Injineer, ma ku haweyn tahay in airportkan u yeesho macaabiil ku xidhata oo uu shaqeeyo? Maxaas dadweynaha maxaad kusoo jeedinaysaa dadweynaha?
Airport waxa weeye horta waa infrastructure, waa kaaba dhaqaale. Marka aan ka eego locationka iyo meesha uu ku dhacay, waa meel xundhura oo center ah. Meelaha haddeer dadku u badan yahay sida Boosaasoo kale looga ganacsado, Hargeysa, Gaalkacyo, Garoowe, waa surrender. Mid walba dadku waxay ku gaarayaan wakhti gaaban. Isaga naftiisa ayaa furayaal isu ah oo dadweynaha Soomaaliyeed oo isdhexmarku ka dhexeeyo, nin waliba meesha ugu sahlan buu ka degayaa. Waxaan rajaynaya Halka ka degaa 35, 35 kilo.
Qofka qorar socda halka ka dega? Qardho kale?
Qardhoo kale 80 kilomitr bay ii jirtaa.
Laascaanood?
Garoowe kale 90 bay ii jirtaa.
Laascaanood?
Laascaanood 160 buu ii jiraa kilomitr.
Waan gartay. Ma la xidhiidheen hay'adaha caalamiga ee ku shaqale diyaaradaha iyo shirkadaha duulimaadada Soomaalida?
Haa, notan letter baa loo qoray, uu la xidhiidhay Saleebaan Cali Bare oo xagga administrationka loo qaabilsanaa baa xidhiidhiyey. Marka waxa weeye wuu noo socdaa wada hadalka.
Ugu dambayntii, yaa inaga caawiya garoonka dhismihiisa, maadaama kharash adag baa ku baxaya, qalab badan baa sheegtay, waxaa yaa bixiya?
Khaatumo State gebigeedu waxay ku dhisan tahay isku tashi.
Waan gartay.
Cid aanu uga baahanay haddeerto ma aha, dadweyne baa dhisanaya waxa kan kabuuhoodle, mid walba annagaa dhisanayna.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Thank you.
Dheeliga u diido dhidibada u adkeeya. Dheeliga u diido dhidibada u adkeeya. Iyo kii dhankiisa dhexdeeda
Diintiyo sharcigiiba dastuurkaagu yahay, daacad iyo sinaaba diid lagaga dhigayo, haddii daaqda ciiniyo ama dihata nabadii ha ogaata dunidu lixdankii dib ugu noqo. Haddii daaqdo ciiniyo ama dihata nabadii ha ogaata dunidu lixdankii dib ugu noqo.
Afrikadii dhabta ahayd markuu galku soo degay, waxaa tahay darwiishkii diidayo anigu yidhi dowlad adag samaysto, diyaaradaha lagu gubay, gobanimada dahabka duulaan ku soo helay. Dowlad adag samaysto, diyaaradaha lagu gubay, gobanimada dahabka duulaan ku soo helay.
Waadiga barwaaqo ooyada ka hodano durduurila xareediyo daaqsan iyo gamaankii macdantu ku dihan tahay, rabbiga isugu daray dayaxnoo iftiimo hoygii darwiishko. Macdantu ku dihan tahay, rabbiga isugu daray dayaxnoo iftiimo hoygii darwiishko.
Atomoy hadegin, weliga hadegin, atomoy hadegin, weliga hadegin, waan ku dooranay, dugsinoo ahaw, waan ku Wacan deegaankeena cayniyo dooxadinugaale dadka reersanaagay haddii kuwan qalinduur madaxweyne daacad baadiina lagu yidhi. Dadka reersanaagay haddii kuwan qalinduur madaxweyne daacada baadiina lagu yidhi.
Ciidan danabuhu hadhin markay tahay dagaalada difaacugu adag yahay durbaa gusha ku helaa yaa ku diyaaro dusha ka ilaasho khatumay dabkaagana cadow aanu dami karin. Yaa ku diyaaro dusha ka ilaasho khatumay dabkaagana cadow aanu dami karin.
Iyadoo la kala dilay dadkeedii la kala xaday xaqeedii la duudsiyey bilaashi damqadaye ismadeni doorto diiwaanka ku taala walaga damaystay dowga hadmada mari. Isimadeni doorto diiwaanka ku taala walaga damaystay dowga hadmada mari.
Taariikhdi dalkayga, diiwaankii xorriyadda, dugsigii aqoonta, quruxda wadkeediyo gurigii dalxiiska, qarannimada doonta, kala go'eeda diiday, midnimada u dooday. Gurigii dalxiiska, qarannimada doonta, kala go'eeda diiday, midnimada u doonta.
Bidix midig mindiyo laygaga mudaa maankay qasii. Bidix midig mindiyo laygaga mudaa maankii qasii. Majarabon calamida baaliyo Tumo midnimo meel sare